Sheekada digaagadii dhasha ahayd.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo digaagad ah waxay dhashay 12 ukumood. 12-ka xabo ee ukumaha ah. Dhowr beri kadib waxaa dillaacay 11 xabo oo ka mid ah 12-ka xabo oo ukumaha ah. Hal xabo ayaa ku hartay. Isla maalintaasba hooyadii waxay go'aansatay inay u raadiso carruurteeda waxay ku noolaadaan oo ay quutaan. Intii ay digaagadii iyo ilmaheedii ay maqnaayeen, waxaa dillaacday ukuntii kale ee guriga looga tagay. Waxay ka soo baxday gurigii yaraa, waxayna raadisay hooyadeed, laakiin cidna waa ay weyday. Aad ayay u naxday, waxayna isku dayday inay si fiican u raadiso hooyadeed iyo walaalaheed. Way weyday. Markii ay cabbaar raadinaysay, digaagadii yareed waxay aragtay sac aad u weyn oo doog cunaya. Waxay si niyadsan ugu timid sacii, waxayna ku tiri, "Ma waxaad tahay hooyaday? Waxaan u malaynayaa inaad adigu tahay hooyaday." Sacii ayaa la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, anigu ma ihi hooyadaa. Hooyadaa way iga yar tahay, wayna iga duwan tahay. Waxaan ahay sac oo waan kaa weynahay adiga.